Caaqilka ugu horreeya ashkata u socdo saaniyaad caaqil u tahay. Sidii musabix intan kalarkaa ku dhegay taarabuunku maanan kala soo deginoo dalkan dibadda ka joogay. Saaniyaad caaqil u tahay. Caaqil caaqil loo noqdaad aragtay. Dhig telefoonka. Waan bilowgii idaacadda. Haddana odayaal kalea ergow yimi. Maseeraan xanaftii doorashada waa maxay? Saani maxaa hayde? Seerahan odayaal ergaa baanu nahay oo waa 18-kii. Saan dhig telefoonka. Markii dambena jamaahiir yaryar oo garxajisaa laygaga soo daayay miidiyaha. Ninka waalan muxuu leeyahay, muxuu sheegaya, muxuu qabanayaa? Haddaad maqlaysaa? Hayaay dadkii Isaaq duriyadii Somaliland waar muxuu leeyahay? Saana dhiga telefoonada oo miidiyaha. Marka kolleyba caaqilnimadaasi dee maqiiq bay ku ansaxday. Caaqilnimo maqiiq ku ansaxday bay ahayd. Marka waa laga yaabaa in sanadka koowaad aan isyar jiijiidano qolooyinka Subeera weliyo inta meelaha fadhfadhiday inta kale, laakiin caaqilkii Isaaq oo qasabaa noqonaya oo kii Somaliland oo qasabaa noqonaya. Hadda soo ima maqlaysaan? Caaqilnimadaydu choice dadku ma haystaan, dadweynuhu ma haysto. Caaqilnimadaydu choice ma haysataan, laakiin way idin anfacaysaayo Isaaqoo mida iyo Somaliland oo mida ayuunba akhirka aan idin siinayaan idinkaga tegaya. Maxay idinka sheekayn markaa? Marka ka halka kasoo qayliyo Jigjigeer ee yidhahda caaqiliima tiid, waan ku ahay istaji jaalle, caaqil baan ku ahay, waan kugu qasbayaa, dantaadaa ku jirta, Daaroodoo dhan baa mida, Hawiyoo dhan baa mida. Marka Isaaq inuu midoobo dantaadaa ku jirta. Nin waalana tolkiiba miyir qaba. Haddaad maqlaysaa? Marka ka waalan ee Subeer Awal iyo ka waalan ee Arab iyo ka waalan Habar Jeclo iyo ka Garxajis iyo ka Ayuub anaa u miyir qabaa. Marka horta qofka aaminsan caaqilnimada Liibaan ee caaqilka Somaliland inaan noqdo, aaminsan in uu choice haysto, you have no choice. Ma maqlaysaa? Team dhan oo median abaabulaya, hoolol baan kareynaya dalka markaan imaado, Sheekh Isxaaq baan duca u qalaya, adoo ku dhex jirun baad is arkaysaa muujada aakhirka ugu dambeeya. Markaan baaqiga iyo inta ugu badan arko, aakhirka ka ugu cadhada badan lana gurigayga baan ku casuumaya inta xanaaqsan. Marka caaqilnimadana choice ma haysataane, cidlaan ka qaata caaqilnimada. Subeer Awal mida, Habar Jeclo mida, Garxajis mida, Arab mida, Isaaq mida, Gadabuursi mida, Ciise mida, Gabooyo mida iyo Somaliland mida. Waa inta qudhaataynu dalkan ku badbaadinayno. Soo qodobka maydaan fahmin. Marka tii Garxajis way iga soo dhamaatay, 7-daa sanay ku dhamaatay. Ajandaha ugu weyn intan Garxajis ka lahaana waxay ahayd aakhiro jannaday geyn maayaan. Markaan urursado odhan maayo ilaah camal Garxajis laydhaa baan wataa ilaa Ceerigaabo ilaa Ceelka Hargeysa. Oo mitirkii yaraa aniga iyo waxay isku hadhaynaa intan yaree naftan yar oo bilaa dharkana. Soo maydaan fahmin. Ajandaha ugu weyna iyaga ka lahaa waxay ahayd inay kursigaa fuulaan, midnimadoodana ilaashadaan. Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Ilahay tafaraaruqa ma jeclaa, Isaaq tafaraaruqana ma jeclaa. Laakiin dee Isaaq tafaraaruqo in Garxajis aan tafaraaruqin marka koowaad number 1 la helo oo gurigaan ka bilaabo. Wayna qodobkayga caadii fahantaan. Marka qodobka koowaad iyo ajandaha idaacadda aan ka lahaa waa in Garxajis andinaajuu noqdo. Nin gurigoodii iyo garxajisnimadii 200 oo sano horteed ka tagtay isu keenay oo 5 gobola. Waxay ka dhiman gobolkii Boorama iyo dhowr daamood oo gobollada ku kala yaalla inaan majoritygoodina soo qabto jaalle. Marka caaqilkaagii soo socday baanay ee 5ta sano ee dambe. Hadhowna waxay kale isu sharxayo waynu is eegi doonaa, waqtigaa tilmaami doonaa. Marka dhalinyaradan caaqilka u ahay, caaqilka Isaaq u ahay, aan caaqilka Somaliland u ahay, iyagana waxaan leeyahay usii diyaar garooba caaqilnimada. Waan idinla shaqaynayaa, dhibaatooyinka dalka yaalaan idinkala shaqaynayaa, dhibaatooyinka gobollada yaalaan idinkala shaqaynayaa, dhibaatooyinka sportiska iyo garoomadaan idinkala shaqaynayaa, adduunyadan deeq idinka doonaya, hay-adaha caalamkan deeq idinka doonaya, xukuumadda bidaarta leh ayaan buri sidanaya online budgetka dhalinyarada ugu dar. Marka dhammaantiin waan idinla wada shaqaynaya, sidaa ugu talagala. Caaqil weliba waxtar badanna waana iska aan iska dhib badnaado, laakiin waxtarkeedana waan leh. Ninkii wax dhibi karunbaa waxna wanaajin karaa. Marka hay dhibsanina, qaranku ha iska ciyaane, ha iska ciyaane, awrka haanta u giija ayaynu kaga dhigaynaa. Qaranku jaas uma baahna, qaranku heesa uma baahna, qaranku wuxuu u baahan yahay shuunu daakhili fara badan oo lagu ilaaliyo oo midibada lagu adkayo, taana midnimada ka koowa.
Soo qodobka maydaan fahmin? Midnimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka koowaa. Markaa iminka dee Garxajis meelo badan kasoo dayday maaye, hadda iyaga halkanaan kasoo qabanaya, hay-adiina iyada dee asxaab babanna waan soo qabanaya, majoritygii Subeer Awalna waan hayaa, inta yaree heegiisamka ku jirtana anaa u caaqila. Heegana caaqil baanu ahay, hubana caaqil baanu ahay, kuwa huwan lagu sheegayna caaqil baanu ahay, kuwa Garxajiskana caaqil baanu ahay, kuwa beelaha kalena caaqil baanu ahay. Soo maydaan fahmin? Marka caaqilkii Somaliland ayaana magaca doontaan ba isu bixiyo oo marka dee imika inta mudaharaadana waxaa tirahdaan oo beeshii ugu ballaanayd ee shanta gobol jirtay baa igu mudaharaatay. Cerigaabay igaga soo mudaharaadeen markaan idaacadda fureen caaqil isu sharxay. Waxay igaga soo mudaharaadeen gobolka Sool, Sanaag bay igaga soo mudaharaadeen, Saaxil bay igaga mudaharaadeen, soo reserve area igaga soo mudaharaadeen, qurbaha igaga soo mudaharaadeen. Ninka beeshii dalka ugu ballaanayd mudaharaadkiidu waxba kasoo tari waayey waayadii hore, Isaaqa waxba iga tari maysaane, caaqil baan idiin ahay, sidaa ku liqa. Markaa dhammaantiin caaqil igu wada yeedha. Soo hadday ma maqlaysaan? Subeer Awal markuu ila hadlaya waa inay yidhahdaan caaqil. Qadka telefoonka nin Subeer Awala oo aan caaqil igu odhan ima soo gelayo. Caaqilkii Isaaq baana kii Somaliland baa. Labo, reer Somaliland qof aan caaqil igu odhan imaba soo gelayo. Huwan iyo Soomaalida kalena waxay doonaan ha igu yeedhaan, iyagu waa fasaxan yihiin. Hadda soo ma maqlaysaan? Marna qaranka u baqina. Qodobkaana soo islamaynaan wada garanin. Marka dambena salaadiinta Soomaaliyeed baan isugu yeedhaya, waxaan lahay adeerayaalo, 59 meelood baa u fadhidaan, ictiraafka yarna iska fasaxa. Haddaa fasaxi weydaana 100 sano bartan aanu iska fadhiyayna. Run ha lagu wada hadlo, difaacuna haynaga dhexeeyo, Geeska Afrika iyo iqtisaadkuna haynaga dhexeeyo, free immigrationna haynaga dhexayso, laba dowladoodna aynu kala ahaano. Ictiraafka markaana idiin doonaya oo Soomaalidan gunuushka naash banaashta ka sheekaynaysan leenahay, dowladana waa la kala ahaanaya, waxna waa la isku darsanaya sida duwal alkhaliij. Waxyaalaan isku darsanayna waxa weeyaan freedom of movement, isu socodka. Hadda soo ma maqlaysaa? Marka qolooyinka koonfurta jooga ayaan ictiraafkii naga doonayaa, waxaan wada yeedhayaa dhammaan odayaashood oo dhan. Aan le run ha lagu wada hadlo, been yaan la isugu sheekaynin. Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafkeeda waa in la saxeexo. Hadday saxiixi waayaan dayay ka qaylina. Kenya la tegay, Jaban baa la tegay iyo Israa'iil baa la tegay. Wallahi dolarka caaqilka Tel Aviv fadhiya haddaa ayar fadhiisan weydaan, Muusiya waxaa ka qaylinaysaan Addis Ababadan dhowey ee andhinaajiyo kushtigaan isku nay waa Liibaana Tel Aviv fadhiya idin arki doontaa oo hay-adda nabad sugidda soo dhameeyey. Marka hadda ictiraaf la bixin waayo, jug jug meeshaada joog, adiguna buuqaaga yar iyo Villa Soomaaliya ka buuqbuuq, xaafad xaafad u talisaa ma jirto. Ninka halkaa ila soo fadhiistay yidhahda qabiil qaran ma noqdana, halkan waxaa ku nool qabiil la yidhaha Ciise, qabiil la yidhaha Samaroon, qabiil la yidhaha Gabooyo, Musedheriye iyo Madhibaana, qabiil la yidhaahdo Madigaan, qabiil la yidhaahdo Akishe, qabiil la yidhaahdo Gurgure, qabiil la yidhaahdo Isaaq, qabiil la yidhaahdo Ciise, qabiil la yidhaahdo Samaroon, qabiil la yidhaahdo Carab iyo Gahaydi. 1960kii shacbiga gobolada waqooyi galbeed ee British Protectorate Somaliland ayaa meesha ku nool. Halkaana waxaa ku joogtaa Digil iyo Milifle iyo maxaa ku tii hartigaa naga yara cadhaysanaa halkaasuu fadhiya iyo Fiqishini. Jamhuuriyadda Somaliland horta intaasay ka koobanta. Halkaana waxaa joogaa qola Daarood laydhaa iyo qola Hawiye laydhaa. Markaa goormuu qabiil qaran noqda oy laba qabiil oo Daarood iyo Hawiyo kursi isku haysta, marna Rashiid marna Rasaaq, haddaa maqlaysa, marna Xasan marna Farmaajo, marna Cabdallaahi Yuusuf marna Sheekh Shariif, labada reerood ee kursiga isku haystee Abgaal iyo Majeerteen kala hogaamiyaan, goormay Gadabuursi dowlad u noqdeen? Ilaa Gadabuursi Somaliland 7 sane madaxweyne ka noqdeen. Goormay anigoo Hargeysa fadhiyo Isaaqoo Laandheeraayo 1940kii af Ingiriisi ku hadlaya ay yidhaahdeen af Talyaani baan wax kuugu dhigaynaa, iyagoon dowladnimo iyo xafiis doona wax ka garanaynin? Soomaaliya waa la xisaabtamaya, caadaa loo wada hadlaya. Habeenaydan ictiraafaysan baan 5 bilood Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo ictiraaf madax banaani oo xora haysatay. Talada markii horena Isaaq yaryara hayay, way yar dawaqsanaayeen, annaga iska kaya eegayeen, sas bay naga yara qaadeen. Qarankan markii horena xorriyadiisa annagaa keenaysa, kan ictiraafkiisa annagaa halkan idinla fadhina, waa dhiibaysaan. Haddaa dhiibi weydaan, Abgaal iyo Majeerteenow, ama halkaa isku hor fadhiya ama maamul goboleedeeya ama muqadaseeya, habar habar u talinaysaa ma jirto. Dunida sida loo soo dawarsadana Idinba waa dawarsataane. Annagu af Carabi iyo af Ingiriisi waanu naqaanaa, waxaanu kicinaynaa intaasoo malaayiin oo Habar Jeclo af Ingiriisiga taqaana, intaasoo Musacaro af Ingiriisiga taqaana, intaasoo Gadabuursiyo af Ingiriisiga taqaana. Madaxweynuhu wuu isbedelayaa, habeen Gadabuursaa ku fadhiisanaya, habeen Habar Carfaan baa ku fadhiisanaysa, habeen Makaahiilkii baa kusoo noqonaya, habeen Madaxa Macasaa madaxweyne noqonaya, habeen Arab baa noqonaya, habeen Habar Jeclaa noqonaysa, habeen Gabooyaa noqonaya. Maclay Jamhuuriyadda wada leeyay weeye. Idina Abgaaleeya oo Majeerteeneya, Cabdilaahi Yuusufeeya, Aadan Caddeeya, Cabdirashiid Sharmaarkeeya, Cabdilaahi Siyaad Bareeya, Cali Mahdiyeeya. Hadda soo ma maqlaysaan? Cabdisalahan Qaasineeya ku noqo, Sheekh Shariifeeya, Xasan Sheekheeya, Farmaajeeya, Xasan Sheekheeya. Haddana yaa loo dowladeynayaa? Yaa loo dowladeynayaa? Marada buluugii waa maro. Haddaa maqlaysaa, waa maro meel laga taaganyay. Dowladnimadii Soomaaliyeed meeday? Ma reerkii Soomaali ugu af Soomaaliga badnaa, ee ugu cilmiga badnaa, ee ugu kartida badnaa, ee Isaaq la odhanayay, ee laandheera ahaa, ee ugu karaamada badnaa, ee ugu sharafta badnaa, ee ugu aqoon-yahansanaa, ee meelaan waxbaba ahayn wax ka soo saaray, ee meel diyaarada lagu rusheeyey dowlad ka dhisay, haddaba maqlaysaa, ee Ingiriis diray, ee Cutmaani afkartay, ee Talyaani afkartay, ee Ingiriis afkartay, ee afkooda dadka ku kala saaraya, ee hoygii fanka iyo sugaanta iyo caqliga iyo Ingiriiska, ee waxa weeye iyada oo ninkii ugu horreeyay darajo isticmaal saaro oo xidiga lagu taxo, xidigaha Ingiriiska lagu bixiyo, ina Higare iyo Cabdiraxmaan Tuur Barasaabya ka ahaayeen British Protectorate Somaliland, ayaa lay odhanayaa afar inan wiil oo Xamar fadhiya halkaa soo fadhiistaan waxay yidhahdaan qaranka, qaranka, qaranka. Waqtigii la jiboonayay iyo beentii iyo bombonidii iyo CBCB-yadii iyo waa lasoo dhaafay. Dayacnimada iyo cadhadaa nooga faa'iidaysateen, oo abwaanadaydu uga faa'iidaysateen, oo wariyayaashaydu uga faa'iidaysateen, oo carruurtaydu uga faa'iidaysateen. Cilmiga iyo caqliga dalka dib loo soo celinaya. Saraakiil dogoble idinka dagaalamaysaa ma jirayso, waayo dhulkoodii baa difaac uga baahan. Saraakiishoo dhan waa loo yeedhayaa. Waxaa loo yeedhayaa Isaaq waxa laala wixii sarkaala, Gadabuusi saraakiishiisoo dhan baa loo yeedhayaa. Waxa laala wixii tababar qaba ciidoodan nabadgelyada ah ayay ku gaardiyayaan. Dhammaantiin bisha January waa inaad dalka iska soo xaadirisaa. Dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya u shaqaynaya, wax 4.5 la yidhaha ma jiro. Hawiye Hawiye islaynaya iyaanay dhexdooda ha ku dhimanina. Soo hadda halka qodobka caadi ma maqlaysaa? Soo wada noqda carruurta reer Somaliland oo dhan waa soo noqonaysaa. Marka caaqilka wuxuu ka shaqaynayaa qaranka sidii loo adkayn lahaa. Qodob qodob baynu uga shaqaynaynaa, wax badan oo kalena waan anigaa idiin tilmaamay oo idiin sheegay. Caaqilka ilaashada,